Aad baan idiin salaamayaa saaxiibada meel kasta aad joogtaan. Halkan waa Hadaleynta 14. Saaxiibada, kusoo dhawaada muuqaal kooban aynu ku eegi doono gabdhihii xishoon jiray xilkasnimo dheera. Haddii waxyaabo laga faaxishoodo caada ay ka dhigtaan, soo qalad soo maaha, bulshooy? Inkastoo hablaheena badi ay yihiin kuwo aad iyo aad u xishood badan, laakiin waxaa jira kuwo markaasi ee dabcan doonaya in social media wax kasta ay ka samaystaan. Magac bay doonaysaa ama magac ayuu doonayaa, wax bay sameynaysaa ama wax buu sameynayaa, isma odhanaya ama isma odhanaysa waxaan ceeb weeyaan. Waa rag iyo dumar weeyaan. Laakiin muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay haweeney markaasi dabcan ee iminkaba sawirka aad u jeedaan kashamooyga ayaa waxa ay leedahay waxaan ka dhiganayaa sayi ama waxaan ka dhiganayaa rag ayaan ka dhiganayaa. Laakiin sheekada markan waxaa dabcan lagu soo gunaanaday kashamooyga ayaan rag ama rag ayaan ka dhiganayaa. Sheekada halka ayay taagan tahay. Waa sheekada gabartan iminkan baa idiin muuqata. Saaxiibada, arrimahaas aynu falanqeyn doonaa. Waxaan idinka codsanaya ugu horeyntii in YouTube-ka Hadaleynta 14 noo subscribe garaysaan, lacagtana aad nagu caawisaan. Waana mahadsantihiin. Sidoo kale saaxiibada, haddii aynu eegno runaantii muddooyinkii ugu dambeysay baraha bulshada waxyaabo badan ayaa jiray. Laakiin iminkanba waxaynu falanqeyn doonaa muuqaalkan iminkan aad u jeedaan. Gabadhan waa gabadh aad iyo aad u daayar weeyaan. Da-deeda hadday aysan ka yareen 20 sano, waa 19 sano jir ilaa iyo 20 sano jir weeyaan. Waxay gacanta ku haysataa kashamooyga, waxayna leedahay waa siyigaygii weeyaan, waa qofka keliya aan jecelahay. Xataa way dhunkanaysaa. Bal eeg, waxaasoo kale aflagaadihii ceeb weeyaan. Soo marka kasha moyga waxay ka dhigan tahay yacni adduunka in rag lagu waayo, taasoo kale ayay ka dhigan tahay. Runaantii social media ayaa dabcan lagu faafiyey muuqaalkeeda. Inkastoo aynu saaxiibada Hadaleynta 14 muuqaalka gabadhan aynu ka xishoonnay, waxaan isiri ceeb weeyaan waxyaabahaasoo kale in bulshada lagu faafiyo. Taas ayaa ceeb keenaysa. Sababtay tahay waxyaabo badan ayaa jira oo social mediaha lasoo bandhigi karaya, waxyaabo markaasi lasoo sheegi kareen, laakiin keliya sawiradan ayaynu kasoo qaadanay. Inantan kolley magaceeda xataa haddii inta badan doonayso in ay magaceeda social mediaha caanay ka noqoto, waxyaabahan oo kale maahan waxyaabaha lagu soo caanbaxo. Waxyaabahan oo kale waa waxyaabo ceeb weeyaan. Sababta tahay gabdhaheena Soomaaliyeed kuwo xishoodkooda wuxuu ahaa 100% weeyaan. Gabdhaheena badi way xishoodaan, 90% way xishoodaan, laakiin hal iyo laba mooyaane. Hadda inantan maxay tahay sababta u geysatay arrintan inay kashamooyga soo qaadato ay tiraahdo saygayga weeyaan? Kolley dabcan waxaasoo kale waa ceeb iyo weliba waxaa maxaa la yidhahdaa ceebees weeyaan hablaheena Soomaaliyeed in la ceebeeyo. Runaantii arrimahan oo kale waa arrin aad iyo aad u naxdin badan weeyaan. Haddaba social mediaha markaad aado, sidoo kale TikTok markaad aado, waxaad arkaysaa waxyaabo markaasi ceeba gabdhaha Soomaaliyeed ay sameynayaan qaarkood weeyaane. Run ahaantii waxyaabaha laga xishooda waxa ay tahay in markaas iyadoo ciyaareysa haddaba kasha ay laabta marba ku haysanaysa, mar way shuminaysaa, mar way dhunkanaysaa, mar un si ayay ku sameynaysaa. Marka run ahaantii waxaasoo kale ceeb weeyaan saaxiibada. Social mediahana qof kasta wuxuu doonayaa si un inuu kusoo caanbaxo. Haddaba qof kasta wuxuu doonayaa si un inuu kusoo caanbaxo. Caanbixiddana run ahaantii dadka qaar waxayba aaminsan yihiinba in markaasi haddii wax un la sameeyo lasoo caanbaxayo. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in dabcan qof kasta uu soo caanbaxay markii lasoo fiiriyo ama markii loo eego muuqaaladiisa hore ay ahaayeen waxyaabo xun. Laakiin ma ka fikirayso gabadhan waa gabarh Soomaaliyeed weeyaan, hooyo aaba ayaa dhaleen. Bal ka waran qofka mustaqbalka ku guursan rabo, sidee ayaa dabcan aad ku heshiin doontaan ama heshiisa ku noqon doontaan? Sidoo kale sidee ayaa markaasi dabcan ugu dhaadhicin doontaa ilmaha aad hooyadu tahay inaad tahay qof wanaagsan? Sababtay tahay waad niikinaysaa, wax un ayaa samaynaysaa. Marka waxaanoo kale waa ceeb weeyaan. Gabdhaheena Soomaaliyeed waxaanoo kale in ay sameeyaan ayaa ah mid markaasi aad iyo aad u xun weeyaan. Laakiin social mediaha markaad ku jirto waxaad arkaysaa waxyaabo badan, waxaad arkaysaa waxyaabo madadaala ah, laakiin waxaanoo kale ma ahan waxyaabo madadaala ah. Waxaanoo kale ma ahan waxyaabo madadaala ah. Marka saaxiibada, muuqaalkan intan ayaa kusoo gunaanadaya, kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinka codsanaya in YouTube-ka Hadalheynta 14 noo subscribe gareysaan. Runaantii muuqaalkan wuxuu ahaa muuqaal markaasi inatan iminkan aad u jeedaan oo dabcan oo inta badan ba hadda kasha ayay gacanta ku haysataa, mar way dhunkanaysaa. Yacni waxay inta badan niyadday gashanaysaa in uu yahayba, yacni inay ka maaranto nin. Tusaalahaan oo kale kashaasi ay isticmaalayso. Waxaasoo kale ceeb iyo weliba aflagaado weeyaan. Marka saaxiibada, intan ayaa kusoo gunaanadaya oo aan kusoo gabagabeynaya muuqaalkan. Hadduu kusoo gaaro saaxiibada gabadhan.
Waxaa loo baahan yahay kaliya inaad u duceysaan oo aad tiraahdaan mar un way soo noqon doontaa. Saaxiibada, muuqaalka muuqaalkiisa xigaana waa la kulantay.